Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa kusoo guda jirnay
Arkadaşım çekti. O da kahvaltıya gidiyor
mawduuceena ha uga hadlaynay narcissist-iga
Sen olsan
iyo dadkaas dhibka badan.
E git şu oradan.
Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa noocyada ay u kala baxaan dadkaas narcissist-iga la dhaho ee adag tahay in lala dhaqmo. Horta way noocyo badan yihiin, laakiin insha Allah kuwa ugu caansanaa tataaban doonaa. Horta guud ahaana ayaga dhan waxay ka siman yihiin isla weynida, in ay mudan yihiin, inay u maleeyaan inay mudan yihiin, yacni si gooni in loola dhaqmo ayaga, dadka kale inay ka yacni ka mudan yihiin. Nuuca u koowaad waxaa la dhahaa grandiose narcissist. Waa nuuca badanaa ugu caansan. Grandiose narcissist waxa waaye ayaga waa kuwo iska cad inta badan, sababtoo ah isfaanis badanay leeyihiin, waxayna ku faanaan badanaa qurux mase lacag mise gurigaas anaa iska leh, baabuurkaas anaa iska leh. Waxay ka xumaadaan qof kale yacni inuu ka guulo bato. Wayna fududahay in la garto, sababtoo ah waa kuwo aad u faan badan, zaaidna isla weynidooda ay u muuqato. Noocyada kale waxaa kamid ah vulnerable narcissist. Vulnerable narcissist waxa waaye waa kuwo daciifnimo muujiyo si ay naxariis u helaan, si qarsoon u xasda dadka kale, badanaa ka cabto inaan la fahmin iyo wax lamid ah. Wayna adagtahay kuwaan inta badan in la spot gareeyo mise in la fahmo. Dadka way u dhoola cadeeyaan, laakiin gudahooda xaasidnimo iyo kibir badan aa ka buuxo. Waxaa kaloo kamid ah malignant narcissist. Malignant narcissist waxa waaye noocyada ugu xun narcissistayaasha uu kamid yahay. Waa waxay dhahaan last station oo lagu aadi lahaa waaye psychopath ama serial killer, dadka dadka dilo. Ayaga horta dadka ma dilaan, laakiin waxay sameeyaan dambiyo waaweyn. Nuucan badanaa waxaa lagu gartaa waa kuwo sadistic ah. Yani sadistic waxaa la dhahaa in qofka uu ku raaxaysto dhibka dadka kale u geysanayo. Waa kuwo qabyaalad iyo takoorka dadka kale caan ku ah, dadka si ku talagal ah u dhaawaco jir ahaan mise maskax ahaan. Asaga wuxuu ka kooban yahay noocan narcissism iyo sadism iyo psychopath laisku daray. Marka waa noocyada kale oo narcissistiga waxaa kamid ah communal narcissist. Communal narcissist waxa waaye kuwa badanaa yacni dadka caawiyo, oo meelaha waxaa badanaa lagu arkaa mashruucyo dadka lagu caawiyo kale, meelaha sadaqooyinka iyo dadweynaha lagu caawiyo. Waxay badanaa yacni ku faanaan inay dadka kala caawiyaan, ee dadka ka naxariis badan yihiin, laakiin yacni dadka inay caawiyaan ma ka ahan, waxay ka tahay faan iyo dadka waa ka fiicanahay iyo wax saas wax lamid ah. Waxaa kaloo kamid ah noocyada narcissistiga kuwa la dhaho covert narcissist. Marka covertigan wuxuu lamid yahay vulnerable narcissist, balse wuxuu wax yar uga duwan yahay ayaga aaday u degan yihiin. Waa kuwo badanaa aaminsan in dadka kale in yacni ay guuleysanin mase ayaga waxay mudnaayeen inaysan helin, sababtoo ah dadka kale ka hor istaagay. Waxayna badanaa xasdaan dadka kale oo dadka guushooda iyo kuma farxaan, way dhibtaa. Waxaa kaloo kamid ah noocyada narcissistiga somatic narcissist iyo cerebral narcissist. Somatic narcissist waxa waaye kuwo badanaa ku faano jirkooda qurux mase inay fit yihiin oo kale iyo wax lamid ah. Cerebral narcissist waxa waaye badanaa kuwan ayaga waxay ku faanaan garaadkooda, xirfad maskaxeedkooda mase aqoon iyo wax saas camal ah. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabeyn doonaa maanta. Insha Allah maanta intaan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Kuwaan aan soo sheegnay insha Allah mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaana ku leeyahay.
Mar walba ogow, adiga kaligaa ma tihid. Fadlan subscribe ii saar si aa u hesho muuqaalada dambe aa soo gelin doono, insha Allah.